Beenirad male, beenirad male, heelalowrun moodaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, sida cinwaan waa Ciise Maxamuud weeye. Sida cinwaanka maaragtay aan ku qoray, waxa arrintu waxay ku saabsan tahay Somaliland oo hadda isku dayeysa inay ka iibsato aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Arrintaas waana malaynayo dee inay soo dahay. Horta ma aha haddar ma aha, laakiin hadda quran haddana waa ku jiraan, laakiin arrintu waxay ahayd dowladdii hore ayay go'aankaa gaadheen. Laakiin hore waxaad u maqashay nin la odhan jiray Doctor Bulxan oo yidhi waxaan tegayaa Muqdisho oo waxaan kasoo dhaadhicinayaa qadiyadda Somaliland, ayaan kasoo dhaadhicinayaa reer Muqdisho iyo dowladda federaalka iyo waxa oo ninkaa oo loo diidi jiray. Horta ninkaa weeye ninka lacagta sidaa. Wuxuu tegayaa inuu halkaa baarlamaanka dhex galo siyaasiyiinta reer Muqdisho, arrimo caynkaas oo uu kasoo maaragtay laaluush ku bixiyo, yani aqoonsigaas uu kusoo helo, waa sida ay dee ganacsiga. Marka ninkaas waa Doctor Bulxan. Doctor Bulxan eega waa kan markii dowladdu way diiday, maamulka Somaliland wuu u diiday. Sababtana waxaan u malaynayaa maamulku dee hadda xoogaa urursi buu iskaga jiraayo, waxaanu rabin inuu lacagta bixiyo. Markaa sidaas awgeed baa loo diiday, loo joojiyey. Marka bal horta kilibkan daawada, waa Doctor Bulxan markii uu doonayay inuu Soomaaliya qabto.
Iminka dhowr iyo 20 sano aynu meel cidlaa taagnay, sababahana u noqon maayo, both external factors iyo internalba waa jiraan intaa aynu joognay. Iimana muuqato in xukuumaduhun laysku sii daayo. Ayagu waa kuwii loo igmaday intellectually ama civil society ahaan. Innaga laynooma igman inaynu negotiation gallo. Taa dowladaha le officialska loo doortay, taana anagu sidaan u arkay shaqadayda maaha, iyaga weeye shaqadayda. Laakiin waxaan qabaa in civil society iyo intellectualsku bulshada iyo taariikhda iyo nolosha dadka ay cod ku leeyihiin oy role ku leeyihiin, oo iyagu hadday ka seexdaan mushkila ay taallo. Titleku waa maxay? Maaha negotiation, maaha sheeko kale, waar qadiyadda Somaliland kaalay oo dadka u sheeg. Oo qadiyadda aanu ka hadlaynaa waa maxay? Iyagana aanu u celcelinaynin sida Maxamuudba u sheegay, ujeeddada Somaliland unity ay ka lahayd iyo waxay unitygii noqday isma laha. Qof aan debate kala gelayaa Somaliland iyo qadiyaddaa aan ka hadlayaa ma jirto, weliba gaar ahaan wax Somaliland sheeganaya oo ka imi ileh oo le anigaa unity ka hadlayo, ka maba ogoliba. Somaliland qaar ka socda noocaasi lamaba gelayo debate. Oo sidee Maxamed ugula galaa hadduu doonayaa inuu halka isugu nimaadno?
Waaya, hadalkaa waxaa inoo markhaanti furay dhowaan waraysi laga qaaday Cali Gurey oo ka mid ahaa raggii qadiimka ahaa ee SNMta, maamulkana aada ugu dhow hadda, ayaa arrintaa caddeeyeyba oo yidhi war Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaanu leenahay ma naga iibsanaysaan aqoonsiga, ma naga iibsanaysaan? Dad badan baa ciyaar isaga qaatay. Midda kale, warbaahinta oo Soomaalida oo had iyo goor si isaga indhala ayaa maogtahay hadalkaa intay qabsan lahaayeen arrin kale uu yidhi bay ka faafiyeen oo magaa dhulka waashay arrin uu leeyahay Soomaali weyn baan doonaya. Cali Gure yidhi, Cali Gure waa nin wanaagsan oo nin odaya weeye, nin maaragtay cuqdad qaba maaha oo cadaawad u haya dadka Soomaaliyeed maaha isagu. Laakiin Cali Gurey Soomaali weynta uu doonayaa waa mid maxay cid isma weydiin. Cali Gurey hadalkiisa hadal shuruud buu ku xidhay, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland oo ugu dambeyn hal calan leh ayaan jeclaan lahaa inaan arko, oo haddii cadaalad la helayo. Dayb, cadaaladda Cali Gurey muxuu yaqaanaa baa ka horeysa horta inaynu isweydiino. Marka Cali Gurey kiliibkiisa waa kan. Arrintan Doctor Bulxan iyo isagu way isku xidhan yihiin, wuuna caddeeyey in xaalka maaragtay lacagta iyo waxaas way isku xidhan yihiin. Tegitaankii Doctor Bulxanna oo dadka ka dambeeyey buu ka mid ahaa.
Waa dad iskood isu abaabulay oo xukuumadda qaar ku jiraan oo qaar ay dibadaha.
Soomaaliya siyaasiyiintoodu, dadka dee horta siyaasiyiintaa jahaysa. Imisaa naga siinaysaan ictiraafka haddaan idhaa baarlamaankoodu? Ilaa waa kudna waa la iibsadaaye. Waddada quraha ugu dhowey waxa weeye inaynu ictiraafno, idhaa bal soo qiimaysto, ila baarlamaanka haddaynu fadhiisino sidaan idhaahno imise cod baana aqbalaya, lacagtiina waa la helaya.
Si wanaagsan.
Dee si kale nagu siin maysaan idinku ictiraafe.
Soo qiimaysta.
Soo qiimaysta, waan idinka iibsanaynaa.
Waan gartay.
Marka baarlamaanku loo codeeyo, waxaana qalad kale reer Somaliland waxay ku odhanayaan Xamar lama tegi karo. War haddaan Xamar tegi kari waayo, Axmed baan anigu maalin u galay madaxweynaha.
Waay.
Waa markii uu meesha labadii sannadood hore joogay.
Haye.
Kolkaasaa kuri, Axmed, waxaan tegayaa Xamar. Mar qura intuu soo baraaruguu gacanta miiska ku dhuftay ayuu yidhi, wallaahi billaahi tullahi inaan tegay, maadaan tegi kara Xamar, tegi mayse. Kolkaasaa miyaad weydiisay waxaan Markaasuu yidhi, maya, halka nin Koosafo ahoo dayaarad keligii wataa ma idinku soo maray baan ku yidhi.
aan ka doonayo? Haye.
Kolkaasuu yidhi, haa. Muxuu doonayey baan ninkaas?
Haye.
Wuxuu yidhi Koosafo ictiraaf u raadinayay. Waxaan ku yidhi, anigu xilidii ma hayo, xisbi kuma jiro, shaqaale kama tirsani, Meeshanna waaba naqaanaa anigu Xamar.
shaqaale kama tirsan, Haye.
Markaan 3 bilood ku maqnaado, haddaan idin tusi waayo TV-ga Xamaroo isku haysta nimankana la ictiraafiyo, ictiraafi mayno.
Aniga waxba hay.
Aniga waxba hay weydiinina.
Waay.
Waayo adeer, waxa weeye dadku dhaqan buu leeyahay, waa reero horta markooda hore waa laga galaa, waa waddo ka furan. Haweyaa jira, dir baa jooga, Digil iyo Midhiflaa jooga, Daawood baa jooga. Haddaad adigu garanayso qaabka aad wax u iibin karayso. Midda kale, maadaa khasaare ah marka aad Soomaaliya ka go'do? Su-aasha qudhahe aan inaan weli isweydiin waxaa weeye, marka aan Soomaaliya ka go'o, maanaa khasaara jooga mise Soomaaliya khasaara joogta? Maxaan soo qaatayn kala imi Muqdisho anugu haddaan markaa soo goostay? Maxaan kala imi? Maxaanse kaga imi?
Waay.
30 sannadood waxaan shaqaynaysa halkaa ma yaalo.
Hantidaadii iyo
Hantidaydii iyo ummaddaydii iyo waxay mise halkaa ma yaalo.
Si wanaagsan.
Eeg.
Marka ictiraafkii baad leedahay meel kale ayaan laga doonay, Xamar buu yaallaa.
Anigu ilaa iibkaasaa baan marayaa. Haddaynu si kala garan weyno iyo haddaynu reera u kala saarayno nimankan oo le war Hawiye maxaa nagu haysataa horta oo aynu qolaba mar qabsanayno, dee kuwana inooga dhow gaaladan iyo waxane intaasoo ninoo magaalada joogto oo hadday Xamarta xataa tagaan iyo ku Puntland taga iyo ku Kismaayo tagaba.
Waad wada garanaysaan weliba.
Oo lays wada garanayo oo lala doodi karo.
Si wanaagsan.
Bulxan baa yidhi meel baan ku qabanaya. Wixii ka dhacay subaydaan ogeyn. Anigu inuu Bulxan u joojiyo waa diidanaa, inuu tagaabaan doonayay, waayo dee adeer sharci iima diidayo. Waxa weeye uun dadkan siyaasiyiinta ummaddan u ah ayaa khaymina.
Waad aragteen clipkii Cali Guray. Waaya, clipkan soo socda waxaa weeye Doctor Bulxan oo caddaynaya in arrin hore la isugu dayey oo dowladda Afrikaana, dowladdaas siduu sheegaya waa South Africa. Ma uu sheegin, afka kuma ballaarin, laakiin waa ka muuqataa. South Africa ayaa madaxweynaheeda ayaa yidhi, anaa idin aqoonsanaya, 5 milyan siiya. Marka arrintan in wixii aqoonsigii la iibsado waa wax mar hore u soo jiray oo dee in badan soconaya. Clipkiisina waa kane, daawada.
Waxaa ka daran oo xaqiiqa in dhowr horta dowlad muhiima oo Afrikaani ay soo gaadhay inay tidhaaho nin la yaqaano oo awood leh, magac leh oo karti lahaa inuu yidhi, soo ma doonaysan ictiraaf? Soo taasi idinkuma dara cid idinku dhawaaqda 5 milyan uuna siiyey. Give me only 5 million. Weliba ha ii qadiminayay badhow siiyo barhkaa intaad ii dhiibtaan, anna waxaan idiin keenayaa laba iyo badh. Haddaad ii keentaan, waxaan idiin keenayaa laba kale oo iyaguna ictiraafka igu raaca Afrikaana, oo weliba intaanu tagno AU-da aanu halkaa ku dhawaaqno Wixii kale aanu qabsan qaban karnayn soo dhoweyn karana aanu keenno. Haddii aanu ku guulaysanno labada 2.5 milyanka na soo siiya shan, ahlan wasahlan. Oo nidhi shana naga yar dee bacadlihii sidaynu joogno oo kale ma haynee, ma hayna lacagta intaa leege naga dhima. Gorgortan baan gorgortan ma jiro. Waa maxay 5 milyan? Runtii maxay ahay? Shacabkaa ururin lahaa, qurba joogaa ururin lahaa, baac mushtarigaa bixin lahaa. 5 milyan ayay ku fadhiday hadday daacadii naga tahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii shacabka loo sheego in tii dahab yar haysatay ninkii maal lahaa wax walba la iibin lahaa. Wax ka muhiimsan ictiraafka xagga shacabka iyo dee qof waloo caqli leh Somaliland wax uga muhiimsan taa wayna dhaaftay.
Waaya, clipka kale ee inoo soo socda waa mid mawduucan waa ka baxsanya. Mawduucan dee intaasaa ku filan caddayn in maaragtay loo hadda loo soo jeestay in aqoonsigii la iibsado, Somaliland aqoonsigii ay iibsadaan. Waxaa qadiyadda si sharciga looga hortegi leeyahay waxaa weeye waa qadiyad daciifa. Waxa weeyaan waa ka gaadhsiin intaan laysku soo gaadhin, intaan dowladda Soomaaliyeed xoogaysan, dadka qadiyaddan wax ka wadaago oo aan weli ku baraarugin ka gaadhsiin weeye. Waayo qadiyaddan waa qadiyad daciifa, waa qadiyad been abuura. Clipkan kale wuxuu caddaynaya arrin aan hore uga hadlay oo maraan Mustafa Martin aan la hadlayay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan sheegay in heshiis qaldan ay galeen maruu Xasan Sheikh u diray dad aan garanayn deegaanka iyo waxa laysku hayaba aan garan. Eeg, Somaliland wax badan bay adduunka bay dadka Soomaaliyeed u sheegaan, dad badan baan kala faham, waana been bay u badanta. Waxay sheegaan runtii 90% waa been. Dad badan baa waxay u haystaan waxay ku hadlayaan inay run tahay. Marka haddaad dirtid ninaan dhulkii garanayn oo deegaankii iyo dadkii kala oqoon, dee wuxuu berri kuu keenayaa mushkilad caynkaasuu kuu keenayaa. Taas arrintaas dowladda federaalka ayay ku socotaa. Marka Mustafa maalintii waxaan aan sheegay nimankaas arrin aanay mandate u haysan oo loo idman inay galeen wafdigaa Xasan Sheekh diray ee aan dhulka kala garanayn, reer Muqdisho iyo reer Baydhabo ayay u badnaayeen, waxna ma kala garanayn. Marka arrin bay iska soo saxeexeen, arrintii hawada iyo waxa caynkaas. Heshiiskaas heshiis qaldan buu ahaa. Marka Bulxan oo heshiiska ammaanaya, Bulxan hadda waa waxa weeyaan waa la taliyaha wafdiga Somaliland had iyo goor u baxa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waa la taliyahooda. Marka heshiiska Bulxan oo tilmaamaya inuu heshiis wanaagsan ahaa waa
Kaa kale waxaa ku xigay mid April 13-keedii 2013-kii lagu qabtay oo madaxweynaha Somaliland iyo ka Soomaaliya ay halkaa isku arkeen. Xasan Sheekh buu ahaa markaa. Istanbul baa ku xigtay haddana 7-dii ilaa 9-kii Julaay 2013-kii. Shirkaasi midunbuu kaga duwanaa kuwa kale oo dhan. Kuwa kale huuhaa bay ahayd, wax allaaliyaala wax macnale oo laga wada hadlay masiirka iyo mustaqbalka may jirin. Ka keliya ugu dhowaa intaba wax masiiroo laga hadlay waa yarahay. Kaasi wuxuu muhiim ku ahaa, waxaa laga hadlay arrinkii traffiga hawada, ma garanaysaa, trafficada controlkii in UN-ka laga wareejiyo, la wada xukumo, Somalilandna la keeno. Intaasuu kaga duwaa. Inta kale maxay ahayd? Yaynaan isdacaayadaynin, hadal wanaagsan aynu ka wada hadalno, yaan maxaanku idhaahaa nabadda laga tegin, yaynu ishagaajino adadada huhaa. Frankly, zero wax ka jira. Se maxaa jirtay marka la wada hadlo? Soomaaliya waxay odhan jirtay iminkunbaabayna unitygii dhow yahay, hadda uunbaa wadahadalkii meel wanaagsan buu noo maray. Somalilandna waa meel wanaagsan bay maray. Waa yaan laga hadlin baa dee ilan lagu heshiiyey la isdacaayadaynin. Waayo kaa way ka noqdeen, idintaad way ka noqdeen.
Amuuraha intaasaan kusoo dhaweynaya. Dee waynu aragnaa meeshay ka baxdo. Waxaan u malaynayaa arrintaas dee hadda isbedeshay, balse waa aragnaa meeshay ku dambayso.
Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.